Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa ay mooshin hor keeneen golaha wakiilada Somaliland. Mooshinkan ayaa ka dhan ahaa caymis ay dhowaan soo kordhisay hay-adda caymiska qaranka Somaliland, caymiskaasi oo lagu soo rogay gaadiidka ka soo degaya dekedda magaalada Berbera. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo iyagu shalay kulan la qaatay guddiga caymiska iyo xubno ka mid ah ganacsatada gaadiidleyda ah.
Xeerkaas waa aasaaskii shirkadaha caymiska, wax badan baa ku xidhan. Waxaadna moodaa cabashooyinka ka soo baxaya inay aada u badan yihiin. Waxaynu rajaynayaa insha Allahu tacaala shalay waxaa loo yeedhay oo guddiga dhaqaalaha iyo guddigii howlaha guud oo aanu ku kabnay ay la kulmeen guddoomiyaha hay-adda ayay la kulmeen, warbixin bay ka soo gudbiyeen oo shirguddoonka u soo gudbiyeen, waxayna arrintaa iyada ah tala soo jeedin iyaga iyo garyaqaanka golaha Cabdiraxmaan Hiiran ay ka soo jeediyeen mooshin sharci oo arrimihii cabashooyinkoodu inaga soo gaadheen qaybihii kala duwanaa ee bulshada, hadday noqoto macradadii, hadday noqoto ururkii gaadiidleyda, hadday noqoto qolyaha dekeda ee clearing and forwarding ka sameeya.
Waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin ujeeddadiisu tahay inay goluhu soo saaraan go'aan gole oo la xidhiidha habraaca xilgudashada hay-adda caymiska qaranka iyo fulinta go'aanka maxkamadda sare. In hay-adda caymiska qaranku hakiso dhammaan adeegyadii caymiska ee shirkaduhu bixiyaan iyo takaaliifta ilaa inta marxaladaha xeerdejinta ka gudbayo xeerku, isla markaana ka dhaqangelayo xeerka shirkadaha caymiska ee golaha hor yaalla.
Mudanayaasha soo jeediyey moshinku waa 20 mudane, waxaana xeer hoosaad ku qorayaa inay 11 xildhibaan soo gudbin karaan. 20kii mudane ee saxeexay, hal xildhibaan baa maqan, 19 baa fadhiya. Sidaa darteed mooshin soo jeedintii moshinku sidaasoo ansax ku yahay.
Ugu dambeynna waxa uu guddoomiyuhu geliyey mooshinkii ay keeneen xildhibaanadu cod gacantaaga, waxaana codkaasi u dhacay sida tan.
Dejiya mudanayaal, mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagan. Mudanayaasha golaha fadhiyey waa 51. Mudanayaasha ogolaaday mooshinkaa sharci ay soo jeediyeen 19-ka mudane waa 43, mudanayaasha diiday waa 5, mudanayaasha ka aamusayna waa 2, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuna ku ansaxay mooshinkaa sharci ee golaha ay hor keeneen guddiga dhaqaaluhu ay hor keeneen, sidaasuu ku ansaxay.
Dhanka kale, golaha wakiilada Somaliland maanta waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Waxaa maanta fursad iyo farxadba noo ah wasaarad ahaan inaannu hor nimaadno golaha wakiilada, warbixinna ka siino xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Haddii aan backgroundka xeerkan dib ugu noqdo, xeerkan waxaa curisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Axmed Shibaali, Horn Cable TV, Hargeysa.